Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada meel walboo dunida dacfeed aad ka joogtaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hor noola jooga, like-taada iyo share-taada noo saar. Saaxiibayaal, please, waa idin barya, ayaantaan like-tiina way hooseysaa. Inaa like-ta igu dhiirigelisiin isku daya. Aadaan u mahadsantihiin dadka maalwalba fiidiyooyada ii share gareeyo, like-ta ii saaro oo dhiirigeliyo. Asxaabtida, aadaa idin jeclahay. Soo dhawaada. Warka farxadda leh oo caawa aan lala seexan karin waxa uu yahay in shirkii jaraa'id ee Pep Guardiola uu ku xaqiijiyey Kyle Walker inuu tababarka kusoo laabtay. Warka kaloo farxadda u leh reer Manchester City, macalin Carlo Ancelotti oo ku dhawaaqa daafici udub dhexaadka Real Madrid xilli ciyaareedkan oo ah David Alaba inuu dhaawac muruqa kaga maqnaan doono. Manchester City oo duwadeedii tareegeeda usoo laabteen iyo Real Madrid oo qadkooda dhexe burburyaha Casemiro oo usoo laabtay ayaa wada dheeli doona habeen dambe hadduu Ilaahay idmo, asxaabey. Marka Manchester City advantage ugu weyn ayay haystaa asle, maadaama Pep Guardiola uu ka dhawaajiye oo yiri haddii kooxda, haddii wuxuu yiri kulankii Etihad Stadium ma aan joognay half timekii hore saa u dheelinay, haddaa u dheelino waana soo baxaynaa. Macalin Carlo Ancelotti asna markii la wareys shirka jaraa'id marka lagu wareysto wuxuu yiri waa kulankan diyaara unahay inaan dheelino, inaan soo baxno ayaana rajeynaynaa oo finaalka aan dheelino ayuu leeyahay. Halka caawa Liverpool iyo Villarrealna ay dheeli doonaan. Kulankaas waa iska kulan meel u dhaca waaya si ani ila tahay, because Liverpool iyo Villarreal 80% Liverpool in ay soo baxayso ayay ila tahay. Reer Manchester City marka waxaa leeyahay faa'iido aad iyo aad u ballaaran ayay haystaa, maadaama Real dhaawac u galay, Manchester Cityna hadda xidigada dhaawac kaga maqnaa iyo xidiga jaalaha kaga maqnaa Cancelo ee usoo laabanayaan. Halka la leeyahay kooxda Chelsea saasaa dariishadaha iyo kooxdan dariishadihii daaqadihii laga baxaysma haddaa maqli jirtay, Chelsea ay ku socotaa, because haddii oo Rudiger Real ay qaadatay, Barcelonana Christensen iyo waxaa looyaa waxay isku qaadanaysaa kabtanka oo Azpilicueta, labadaasaa laleeyahay way qaadanaysaa Barcelona. Marka Chelsea meel loo wada ma aqaan, toosaab loo kala furfurinooyaa. Bismillah, inta kooxda loo wadaa, war kooxda waa koox Englandayna dhaafa, reer Isbaanish oo noo dhaafa kooxda. Nimankii Bayern Munich ahaana waxay heshiis ka siixdeen Thomas Muller, ay 2000 ilaa 2026-da heshiis gaarayay ka siixdeen. Marka maxaa iga leedihiin reer Manchester City? Dareenkiina see waaye? Dareenkiina see waaye? See dareeme? Xaggee marowsiin? Maadaama fit aan nahay oo waxaan ku iri De Bruyne fit noo yahay oo Cancelo noo joogo oo Walker noo joogo, sanadkan maxaa rajeynaysiin? Waxaan ku iri horyaalka hal dhibica ku haynaa, Champions League haddaa finaal tagna sanadkan waa inaan qaadnaa. Hana ceebeeninaha Pep iyo wiilashiisa, marada hana garidininaha walaalayaalow. Xilli ciyaareedka hore ta waa nagu dhacday, xilli ciyaareedkan ma rabno. Absolutely waa inaan koobkan qaadnaa waay, koox walba ilaa waa imaado taasaa. Pep-ow, xilli ciyaareedkan waa inaa UEFA Champions League aa noo qaadaa. Haddii aadan noo qaadaynin finaalka hana geynin, ma rabno. Real Madrida 13 finaal qaaday, Liverpool iyo udaah iyo Real Madrid. Haddaad Liverpool habeen dambe haddii aa Real Madrid habeen dambe kasoo baxdana, qoodha iyo xerada ay xaniin tahay. Haddaan nin raga tahay, championka noo qaad, finaalka na geey. Haddaadan noo qaadanin, haba na geynin finaal annaga. Haddaa jamaahiirta reer Manchester City na codsigaas anaa kaaga soo qaada Pep Guardiola base dhalo. Intaasna Pep waa ku kululeysanaya, ma fahamteen? Marka walaalayaalo, finaal tag ha lagaa qaado xanuun waa horta, ma fahmino. Haddana finaal kala tag, taas qalbi taqtaqa u aqaanaa. Marka waxaa leeyahay asxaabay, Pepna wuxuu yiri shirkiisa jaraa'id Stones injury iga ah uu leeyahay, laakiin dhib ma lahan. Waxaa istaagayaan Dias iyo waxaa istaagayaan Laporte, Walker iyo Cancelo, Bernardo Silva, De Bruyne iyo Rodri qadka dhexe, Mahrez iyo Phil Foden. Noobana waxaa kaaga dhigay waa iska fahmi kartaa, Gabriel Jesus ah kaaga dhigay, ma fahamtay? Marka fardo laysu hayo laysuma fahanshay, fagaaraha laisugu keenaa Real Madrid iyo Manchester City habeen dambe Santiago Bernabeu. Xilligan oo kale calool taqtaq ayaa jiri doona, halkaas ayay ku wada qaadan doonaan waqtigooda. Marka kooxdii soo baxdana waa arki doonaa. Aniga maadaama taageera Manchester City ahayn, waxaa jeclaa lahaa kooxdeeda xilli ciyaareedkan, xilli ciyaar labadii xilli ciyaareed isku xig inta final tagta, kii hore haddii nagala qaada inaa kan soo qaadnaa rajeynaa. Waxaaba ku qanacsanahay Walker inuu iisoo laabta. Aniga farxad iima dhinna reer Manchester City oo farxad iima dhinna. Marka haddaa halkaas kaga soo tag reer Manchester City iyo reer Real Madrid, Real Madrid aniga mayasoy waa koox weyn, waxay rabta way samey kartaa. Marka aan kooxdeedaan rabaa inay wax ii qabato. Marka nimankii Chelsea ahaana waxaa leeyahay saas dariishadaha iyo daaqadaha aa laga kala duwanayaa. Thomas Tuchel yuu macallin u noqon doono, aniga waaba yaabanahe.
Yaa Chelsea xataa jahwareerka aan walaalay macaaney. Azpilicueta iyo waxaa haddana Barcelona ay kaa qaadanayso Alonso abala Rudiger baa Real Madrid xaf la dhahday iyo go. Marka Chelsea iyadana xaaladaas ay ku sugan tahay. Gabriel Jesusna waxaa leeyahay Arsenal waxay kasoo gudbisay dalab. Erling Haalandna miiska ayuu saaran yahay, maadaama Gabriel Jesus oo lasoo doonanayo. Haddaa aragtid mahar waxaa soo socdo shandilihii Aguero camal ahaaya soo socdo, kheyr niyadda u sheega. Laakiinse ani ahaanteed waxaa jeclaa lahay Gabriel Jesus in aan la fasixin, inuu noo joogo. Laakiinse haddii ninkaas uu imaado, wiilka kaloo Argentineska uu imaado, 100 milyan la galo, orga oo joogo, Sterling, Black Ronaldo oo joogo, Mahrez uu joogo, jiq ayay isku noqon doontaa. Waa qaar in la kala diraa. Marka Manchester United waxaa leeyahay ninkii asna ahaaye Lingardinha cawaadayo, maadaama xalamaata iyo sagootin loo sameeyey, walaalkiisa bartiis Twitterka kusoo cawaada, wuxuu yiri: "Walaalkay ixtiraam iyo respect looma sameynin." Marka reer Manchester City guulaa noo rajeynaa, Liverpool iyo Villarreal, Manchester City, Real Madrid. Commentiga noogu soo sheega. Bye.